Markuu uu soo boodayaan rabaa inaan kugu celceliyo halka aad dhegaysatiin.
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa haddii lagu dhaho inta adiga kuu geysatay, inta adiga u
Wiil kalaa hadlaya oo qadka ku jira, yar kalaa ku jira qadka markaas.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas ma ogtaa saxaafo?
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo, dil duurka israaci oo.
Waa la ceebooba haddaa maqasho, waa tan oo kale. Muuqaalkan adaa ujeedid ee horraac aad ku arkaysid waa ninkii garyaqaan ah. Garyaqaan wuxuu u adkeysan waayey daraamada iyo filimada gabadhan haddeertaan Sundus Ayaanla ah lagu korjilayo ee lagu dul sameynayo ee alifaada ah ayuu macnaha u adkeysan waayey. Haddaba ninkii garyaqaan ahaa wuu xanaaqay, weliba wuxuu sheegay in arrimaha Daahir iyo Saxaaf ay wadaan inaysan ahayn arrin horaan looga bartay reerka Habargedir ee weliba isaga marka ayada Daahir Cabdulla Calasow ah iyo Saxaaf sida la sheegay, yani waxaa weeye ay ka dhasheen. Haddaba marka ninkii garyaqaan ahaa wuxuu la hadlay Saxaaf, weliba si private ah dhanka WhatsAppka uu kala xiriiray, weliba wuxuu weydiiyey sababta keentay gabadhan in asaga Saxaaf ah iyo weliba Daahir Cabdulla Calasow inay gabadhan filin caadi ay ku dul jilaan, weliba arrimo sir ah oo wuxuu ka wareystay Saxaaf. Waa maxay yani waxaa weeye YouTube-ka oo Daahir asagoona haynin Daahir haddeertaan inay ku dul wareegato Sundus waxa keenay, oo weliba inuu Saxaaf YouTube-ka iyadoo inuu hayo la ogyahay in Saxaaf waxaa weye ay u aadi leedahay. Saxaaf wuxuu sheegay in shan qodob oo masiiri ah gabadha ayada ah, yani meel kaga dhac ah, inay meel kaga dhacda inuu sheegay, ee weliba la doonayo in shantaa qodob ay raaligelin ka bixisaa, weliba qodob koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad, kan shanaad, ee qodob walbaba raaligelintiisa ay yani waxaa weye dul dhigtaa. Kadibna wuxuu yani sheegay in YouTube-ka ayada uu ku wareejin doono. Habeen dhaweeto YouTube-ka wax farfareynayay ee weliba yani waxaa weeye muxuu ahaaye Daahir Cabdulla Cali Sow ulahaa xagga lagaga jira, intaa lagaga jira u lahaa, waxaa weeye ninka Saxaaf ah ayaa wuxuu sheegay inuu asaga ahaa. Bal haddaba codkan uu ninkii garyaqaana intuu ka duubay ninkii Saxaaf ahaa uu hoos ula hadlay, bal haddaba marka Sundus ayaan le codkan kolley ayada ahaan maxay yani waxaa weye kaga dhigan tahay Sundus ayaan la sema? Laga yaabaa in codkan markay maqasho kadib inay qaadi doonto tallaabo ah inay raaligelin siisaa Saxaaf oo weliba YouTube-ka sida u heshaa, maadaama horaan ayadoon Daahir waxba ka sameynin ee horaan u raaligelisay daraamo caadina Daahir uu ku watay. Ma laga yaabaa in haddeertaan waxaa weye raaligelin ay bixisaa? Wuxuuna arkaynaa muuqaalkan ayaa wax badan waxaa weeye kugula wadaagi doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanaya sida caadiyeed like iyo subscribe inaadan nala dhaafin oo weliba channelka aad kusoo dhawaatid, bal meel dheerna noo gaarsiis. Bal muuqaalkan codka sirta ah bal hal mar ila daawo.
Markuu uu soo boodayaan rabaa inaan kugu celceliyo halka aad dhegaysatiin.
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa haddii lagu dhaho inta adiga kuu geysatay, inta adiga u
Wiil kalaa hadlaya oo qadka ku jira, yar kalaa ku jira qadka markaas.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas ma ogtaa saxaafo?
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo, dil duurka israaci oo waxaa tiraa merit waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinayaa.
Ma ogi anigu markaas wax qadka soo galaya nin.
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka.
Anaa ka shaqaysanaya, anaa ka shaqaysanaya.
Hadde Dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay? Waa inay barada baastarada dhacwa dhale ee hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
5 minutes maya, horta kan telefoon u taabo horta hasay gasho gudaha.
Hay hay hay, ii kaadi, waa soo kacay.
Nambarkayo.
Maxaa Maxaa maqlay?
Okay. Okay, waa ku maqlaha, dhegeysa marka sheekan ku hayaa.
Ciil baa dhuuntu ila go'an tahay. Markaas uu leeyahay garyaqaan maxaad maqashay? Intaasa ay kala go'an macnaha. Haddaan joogo meel uu iiga dhow yahay khaniyaa nafta uga qaadi lahaa. Iska dhaaf wax kale. Nacalaa kugu taal, nacalaa kugu taal. Sii wadaynaa, waa sii wadaynaa, waa sii wadaynaa. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. 5 milyan ku tuura shaashadda sida caadiga.
Niyo horta la janaad tahay,
Waxaan kaa rabaa, laakiin waa baasha waa dhowdahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa baashan waa dhowdahay. Lacala kaa ooli waaye. Adiga naagtan horta wax ay ku geysataa maa jira oo aan hayn in fuusto kugu riixday? Mise wax kale oo tabanaysaa jira inay magacaaga xoogaa yara dhaanto oo fuusto kugu riixday?
Naagtan waxa ugu dambeeyey samaysay xaaskayga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay. 3 maalmood ee isbitaal adna ku jirta, qofna u sheegin aa ugu dambeeya jariican.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyin inay jijibisaa lugihii inta ka wada galeynay sadexad ee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa, wallahi aa la leeyahay wixii dhiman la dhamaystiraya, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan, family ma lahan miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha? Dambi baaraan ahaa aniga, dambi baar. Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah?
Qof jooga male markii laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kore lama rabo. Wax hooyo iyo aabbaheed aawo, geedadkay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reegaalkacyo, okay. Keligeeday meesha ku noosha. Cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yar.
Halkaas ayadaa waa inii fasaxayaa, laakiin ujeeddada aan u weydiinayo waxaasoo dhan waxay tahay, waxaan raadinayaa qof xitaa ka difaaci kara waxan waraabayaashan ay gabadhu gacanta u gashay. Waxaan raadinayaa qof aan idhaahdo qofkii aan rabaa inaan goobo, hadduu walaal jiro, hadduu nin cunuga u dhashay uu jiro, meel aan kasoo galaan raadinaya ninkan gabadhan waraabayaashu hareeraystay. Ilaa proofka waa haysta. Qof waxaan la wadaaga intaan publica keenin oo gabadhan ninka ka qabtaan goobaya. Marka ayada iridna marka waa ii bixi weyday, xagga iga soo xira. Nin waa waay, walaal waa waay, micnihii wuxuu ii dhiibay qabiil kore. Okay, gabadha waa lagu dhiiqaysana, marka dhiiqaysuu geli doonaa.
Ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Yaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi. In adeero waxaan maa isdhaafid, nin raga Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysata? Gabadha markuu ku dhiiqaysta iga dhaafaan ku idhi. Sababtu waxay ahayd ma rabin inuu intaa u dhaafo, calooshiisa waxa ku jiraan rabay kaliya inaan ogaado, laakiin inuu deeply wax usii Galgala ma aanan rabin. Halkaa iyadaa iga gudbiyaan ku idhi, macnaha ma waxay anfacaya maaha, iga gudbiyaan ku idhi. Waa ka yaacay, damiirkaygaa isii waayay, macnaha wax noocaas inaan ka dhagaysto, ma garanaysiin? Damiirkaygaa isii waayey, macnaa koraan uga gudba. Waxaan ku dhahay, okay, saas mi ahaa? Waa ku fahmay, calooshaada waa fahmay, iga tuuraan ku idhi arrintaan. Ha, waa gabadha iska fiirsaday, meel cidlaahay ka heleen, macnaha meel cidlaa waa la ogaaday. Nin ma jiro, ma jiro walaal, family ma jiro, waa la iska helay, macnaha meel cidlaahay taallaa. Marka waxaa loogu ciyaarayo loo silcinayaaho waa sidaa darteed. Waa inaa intaa fahantiin.
Kan dhuunqays ma ka qaad balcaw malcaga ka.
Waxyar waxyar gadaal inoo celi.
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Shaashada garaac.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Yaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi. In adeero waxaan maa isdhaafid, nin raga Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysata?
Waa qasay arrintii, waa qasay.
Kan dhuunqays ma ka qaad balcaw malcaga ka qaadata kan waxaa.
Ani brother, nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraad aheeda waayahay, waxaan madaxaaga.
Iyo ninkan meesha libaaxyihii wax kaga tuugina sinta kaga baxana.
My I believe inaan uga baahnayn. Maya.
Okay, arrintan qof kastaa oo aqli leh oo garasho leh wuu dareemi karaa waxa meeshan ka socda. Ma garanaysiin? Wax kasta oo meeshan ka socda waa dareemi kartiin. Qadka suu ku xun yahay, shaashadda garaaca. Adaa qadku kaa xun yahay walaal, saa u malaynaya. Qof baa soo qoraya qadkaa xun. Shaashadda garaaca.